Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray. Halkani waa TV-ga Universal, xaruntiisa magaalada London. Qodobada warka xilligan ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Al-Shabaab ay burburiyeen ama bambooyinkii biyaha soo saari lahaa ay kala baxeen ceelal dadku ay biyo ka cabaan oo ku yaala Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Amniga Soomaaliya ayaa ka furay magaalada Muqdisho tababar ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka iyo qeybaha ammaanka qaar ka mid a degmooyinka dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ee dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Yuusuf Jaamac ayaa sheegay in wasiirka caafimaadka Somaliland tagitaankii uu tagay degmada Buhoodle uu halkaasi u tagay inuu dagaal ka abuuro. Hay-adda gargaarka Hormuud ayaa gargaar lacageed u qaybisay dad gaaraya ilaa 300 oo qoys oo ku nool inta u dhexaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Taliyaha Metropolitan Booliiska waddankan Britain ayaa sheegay inay ka hortagayaan dadka xilliyada fasaxa ubadkooda, gaar ahaana gabdhaha, u dhoofiya dibadda si ay usoo gudaan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkan kaga bogan doontaan, u diyaar garooba. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Aan ugu horeysiiye, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Al-Shabaab ay burburiyeen ama bambooyinkii biyaha soo saari lahaa ay kala baxeen ceelal dadku ay biyo ka cabi jireen oo ku yaala Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladdu aysan aqbali doonin dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ku hayaan dadweynaha, waxaana uu intaa ku daray in dowladdu ay diyaar u tahay inay wax ka qabato dhibaatooyinka biyo la-aanta ee haysta dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladdu ay dayactir ku sameyn doonto ceelasha bambooyinka laga qaatay iyo kuwa burburay ama la aasay. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya waxa uu kusoo beegmay xilli xaalad adag oo biyo la-aan ay ka jirto meelo badan oo ka mid a Soomaaliya, kuwaasi oo lasoo sheegayo in ay xoolo badan ku laadeen, dadkuna ay halis ugu jiraan. Isla wararkeena ayaanu ku jirnaye, magaalada Muqdishona waxaa ka mid ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Amniga Soomaaliya ayaa ka furay magaalada Muqdisho tababar ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay maamulada iyo hay-adaha ammaanka qaar ka mida degmooyinka dalka Soomaaliya. Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Soomaaliya oo hadlay ayaa sheegay in tababarkani uu ka duwan yahay kuwii hore ee loo qaban jiray maamulada degmooyinka iyo gobolada dalka Soomaaliya. Salmaan Jamaal ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Wasaaradaha Arrimaha Gudaha iyo weliba Wasaaradda Amniga Qaranka ayaa maanta Akademiyadda Jenaraal Kaahiye waxa ay ka fureen tababar socon doona ku dhowaada 2 toddobaad, islamarkaana wax lagu barayo maamulada 9 degmo oo dhowaan ay la wareegeen dowladda Soomaaliya. Munaasabadii tababarkani lagu daafurayay ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno wasiiro ahi oo ka socday golaha xukuumadda, mudanayaal ka tirsana baarlamaanka Soomaaliya, saraakiisha ciidamada iyo weliba hay-adaha ajnabiga ahi, kuwaasoo haatana fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho. Madaxdii goobta ka hadashay ayaa ka sheekeeyey muhiimadda uu leeyahay tababarkani loo fidinayo maamulada sagaalkaasi degmo iyo weliba laamaha ammaanka degmooyinkaasi ay yeelan doonaan, waxaana lagu bogaadiyey maamulada ka qaybgelaya tababarkani in muddo kooban oo 2 bilood gudahooda ahi ay la yimaadaan howl adeeg, karti iyo weliba hufnaan, si cadaalad ahna ay ugu shaqeeyaan bulshada ay maamulkoodii ay hayaan. Luqmaan Maxamed waa wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya.
Waddankan annagaa isburburinay. Maalintii nabadda aan keeni lahaynaa la joogaya Soomaaliyey. Walaalayaal, inaan isniraahno, gacantaan isqabsano, waddankaan dhisanaa noo annaga noo fiican. Waddankan annagoo u jeednaan madaxdiisii burinay, annagoo u jeednaan hay-adihiisii burburinay, annagoo u jeednaan wax walba bililiqaysanoo maanta heerka aan taaganna aan isu gaarsiinay. Wallahi, laba walaaloo isdirata 25 sano waa ku badan tahay, 25 sano rubuc qarni u soconnaa. Laba walaal, laba wadan ma ah, laba walaalo isdirirta 25 sano waa ku badan tahay. Marka anigu waxaan leeyahay, maanta waxaan joognaa if ayaa noo soo baxay, dowladnadii baa soo laabanayso, dowladnimadan gacanta ha lagu dhego.
Wasaaradda amniga qaranka ayaa dhinaceeda waxa ay sheegtay in degmooyinkaasi iyo weliba kuwo kale la rajaynayo in tababar noocan oo kale ahi loo furo. Ibraahim Isaaq Yarow waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha nabad sugidda waxay iyaguna iyo saraakiishoodu waxay diyaariyeen iyaga oo muxuu ahay barnaamijkaas fulintiisa tilmaamaha ay wasaaradaha ka qabaan ku shaqaynaya, maamulkaas saraakiishii la shaqayn lahayd, taliyayaashii booliska, taliyayaashii nabad sugidda, intaasoo dhan waa la diyaariyey. Waxaana muxuu ahay qorshaha uu yahay xasilinta dalka inay suurto gasho. Qorshaha xasilinta dalka ayuu qayb ka yahay, qorshahan qayb muhiima ka yahay. Waxaa markaan ayna tuseen fanaaniinta ay halkaan nagu tuseen heegan, ayna tuseen qorshaha bilow ilaa dhammaad waxa uu yahay.
Waa markii ugu horeysay oo akademiyadda Jenaraal Kaahiye ay qabanayso tababar loo fidinayo maamulada qaar ka mid ahi degmooyinka dalka, waxaana si diiran u soo dhoweeyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Saacid.
Anigoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska iyo magacaygaba, waxaan idinku soo dhoweynayaa akademiyada Kaahiye oo runtii ah meel taariikh dheer leh. Waqti aan ii saamixi karin, waxaan rabaa inaan ku soo koobo. Waxay ahayd meel wax soo saar ah oo runtii lagu diyaarin jiray ciidanka keliya. Dadku moodayaan in lagu diyaarin jiray, laakiin ciidanka keliya ma ahayn. Maamuladii dowliga ahayd ilaa xorriyaddii intii la qaatay iyo ka horba waxaa lagu diyaarin jiray dhammaan tababarada looga baahan yahay hay-adaha dowladda ee iskaabaya.
Ugu dambayntii waxaa tababarkani daafuray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba federaalka Cabdulaahi Goodax Barre, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda uu tababarkani uu leeyahay.
Waxaan hubaa tababaro badan in la sameeyo waddankan, laakiin kan waa ka duwan yahay. Kan waa ka duwan yahay maxaa yeelay wuxuu fursadna siinayaa inaan maantay u tashanno deegaanadii waddanka muddo dheer kadib. Waxaa maanta suuro gelayso inaan tababarro kaadiriintii, taliyaashii booliiska, taliyaashii nabad sugidda, xaakimiintii iyo guddoomiyaashii degmada oo matalayo xukuumadda inteeda kale.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba federaalka ayaa xilligani waxa ay dadaal xoogan ay ugu jirtaa sidii ay goobihii dhowaan ay dowladdu ay la wareegtay inay ka hirgeliso maamulo ay dadka rayidku ay raali ay ka yihiin. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Wareegto ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in xilka looga qaaday mid ka mid ah ku-xigeenada guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo xilkaasi loo magacaabay mas-uul cusub. Warkaasi waxaa shaaciyey maamulka gobolka Banaadir, waxaana warbixintan inoo soo diray Cabdicasiis Ibraahim Axmed.
Inkastoo baryihii dambe xilka qaadista iyo xilmagacaabista howlaha maamulka gobolka Banaadir ee ahayd mid socotay, ayaa haddana maamulka gobolka Banaadir waxa uu shaaca ka qaaday in xilkii guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda maamulka gobolka Banaadir laga qaaday Kamaal Daahir Guutaale, kadib wareegto ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya. Waxaa xilkii guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda maamulka gobolka Banaadir loo magacaabay Maxamed Aadan Guuleed, kadib shir jaraa'id oo bahda warfidyeenada magaalada Muqdisho ugu qabtay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Axmed Cismaan Muxidiin Axmed Shawqi.
Dekreeto ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, tirsigeedu yahay 136/2014-ka, ujeedadeedu tahay magacaabis xil. Wasiirka arrimaha gudaha markii uu la tashtay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, markii uu dareemay baahida loo qabo sare u kicinta arrimaha siyaasadda gobolka Banaadir, markii uu la tashaday qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir, wuxuu soo xeeraamiyey laga bilaabo 5-ta Mey 2014-ka in uu magacaabo xilka ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Banaadir ee dhinaca siyaasadda, arrimaha siyaasadda. Wuxuu u magacaabay mudane Maxamed Aadan Guuleed oo taariikhdan maanta wix ka dambeeya xafiiskaasi ka shaqayn doona.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey.
Wararka ka imanaya degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa sheegaya in afar caruur ah ay ku hafteen war biyood ku taala duleedka degmada Diinsoor. Caruurta oo la sheegay inay halkaasi u tageen inay ku dabaashaan ayaa waxaa meydadkooda ka soo saaray warta xogaga Al-Shabaab xooga ka tirsan oo gacanta ku haya magaaladaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dadweynaha kula hadlay meel fagaara ah ayaa sheegay in caruurtu aysan u dabaaltegi karaynin warta biyaha ee ku taalla duleedka magaalada. Ma jiraan warar madax bannaan oo sheegaya sababta keentay in caruurta intaa la eg ee afarta caruur ah ay ku haftaan wartaasi. Hay-adda gargaarka ee Hormuud oo ka mid ah hay-adaha ka jira dalka Soomaaliya ayaa gargaar lacageed u qaybisay dad gaaraya ilaa 300 oo qoys oo ku nool inta u dhexaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Dadkaasi ayaa lasoo sheegayaa inay ku jiraan qoysas kasoo barakacay dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo ku dhex maraya halkaasi ciidamada dowladda, kuwa AMISOM iyo xarakada Al-Shabaab. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan kasoo diray Muqdisho.
Deeqdan lacageed ayaa waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 300 oo qoys oo ah dadkii ka soo cararay dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa AMISOM iyo Al-Shabaab, kuwaasi oo muddooyin ku dambeeyey ka dhacay deegaano ka mida gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkan oo hadda qaarkood ku dhaqan deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta deeq lacageed gaarsiiyey hay-adda gargaarka ee Hormuud Foundation, waxaana mas-uuliyiinta hay-addaasi ay qoyskiiba siiyeen lacag dhan $100. Gudoomiyaha hay-adda gargaarka ee Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, oo halkaasi kula hadlayay warbaahinta, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan ay hay-adda Hormuud Foundation gaarsiisay dadka danyarta ee ku dhaqan deegaanada ku yaala inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye.
Sida aada la socotaan, waxaa jiray barkac ka socday gobolka Shabeellada Hoose iyo gobollo kaleba ilaa iyo muddooyinkii aanu soo dhaafnay. Waxaa halkan degan oo kusoo qaxay dad kasoo barakacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley iyo Shalaambood, Marka, Farxaanle, aad ay u badan yihiin. Haddii aan nahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud, gaar ahaan qaybta u qaabilsan howlaha gargaarka iyo horumarinta ee Hormuud Foundation, horey ayaan ugu nimid halkan booqasho aan dadkan xaaladooda aan ku ogaanaynay, annaga oo mar walba u taagan, garab taagan dadka Soomaaliyeed inaan la qaybsanno marxalad kasta iyo culays oo la soo gudboonaaday. Ayaan waxaa maanta halkan u joognaa inaan caawino ilaa iyo dhowr boqol oo qoys oo ah dadka soo barakacay, si macnaha dadkaasi marka ayaga baahidooda wax u daran ay ugu isticmaalaan. Sida aad la socotiin, shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxay mar walba uga jirtaa safka hore caawinta iyo gargaarka dadka Soomaaliyeed mar kasta iyo marxalad kasta iyo goob kasta oo ay la soo gudboonaato oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Sida aan filayo inaad aad la socoteen, labada isbuuc oo la soo dhaafay waxaan ka sameynay biyo dhaamin gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a dadkii deeqdan la gaarsiiyey ayaa ka hadlay goobta, waxaana ay ka mahad celiyeen deeqdan lacageed ee ay soo gaarsiisay hay-adda Hormuud Foundation.
Kasoo kacan ummaddan nolol ka dhistaana aniga xabashii Cumara la yidhaah, ilaa mahad leh, waa idinkaga mahadnaqnay, waa idinkaga mahadnaqnay.
Meeqaa lagu siiyey?
Boqolaa la siiyey.
Yaa ku siiyey marka?
Waxaa i siiyey hay-addan
Hormuud.
Lacag bayna siisay tiro badan, khayr badan Allah siiyo. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Mahad ka bacdi, shirkadda noo keentana khayr badan Allah siiyo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Kaar ayaa socdaal baryahanba ku maraya deegaano ka mida nawaaxiga degmada Buhoodle oo uu dhowaan gaaray. Wasiirka ayaa dhagax dhigay xarun caafimaad oo qaabilsan hooyada iyo dhallaanka deegaanka la yidhaahdo Sool Joogto oo ku taala duleedka degmada Buhoodle. Cabdirasaaq Maxamed Cumar ayaa warbixintan kasoo diray Buhoodle.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, oo maalmahan ku sugnaa gudaha magaalada Buuhoodle, ayaa saaka gaadhay deegaanka Sool Joogto oo ka tirsan magaalada Buuhoodle. Waxa uuna intii uu wasiirku ku sugnaa deegaanka Sool Joogto uu ka dhagax dhigay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee MCH. Waxa uuna wasiirku sheegay in wasaaradda caafimaadku ay ka go-an tahay horumarinta adeegyada aasaasiga ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Reer Sool Joogto waan salaamaya. Asalaamu calaykum. Waa ku faraxsanahay inaan mar labaad imaado halkan oo runtii Ay isugu keen dambeysay wakhtigii taariikhiga ahaa ee aad ogeydeen. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan wax dhibihi sidii halkan uga dhicin. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaad nabadgelyo haysataan ilaa hadda. Waxaan idinku waaninaya inaad nabadgelyadiinna ilaashataan oo aydaan ogolaan in cidi haba yaraatee idinka qasto nabadgelyadaa wanaagsan. Wasaaradda caafimaadka aananu wasiirka u ahay, iyadoo og baahida caafimaad ee arladan ka jirta, waxay hirgelinaysaa mashaariic dhowra oo lagu daboolayo baahiyaha caafimaad ee deegaankan ka jira. Sool Joogto waxay ka mid tahay meelaha nasiibka u helay in loo dhiso oo wasaaraddu u dhisto xarun caafimaad oo ay hooyooyinku ku umulaan, carruurta lagu daweeyo, qofkii kale xanuunsanayo lagu daweeyo, daawadii taallo, qalabkii yaallo. Dhismuhu dhaqsuu u bilaabmayaa. Waxaan rajaynayaa inuu usbuuc gudihii ku bilaabmo haddii Alla ka dhigo, 2 bilood gudaheedna uu ku dhammaado, shaqaduna bilaabanto bil kadib insha Allah. Waa wax idinka maqan oo runtii aad aada ugu baahan tihiin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inoo fududeeyo, dhismuhuna dhaqso inoogu dhammaado. Markuu dhismo ee la qalabeeyo ee daawada la keenana inaad ilaashataan oo ka faa'iidaysataan ayaan idinku waaninayaa. Meelo kale oo dhowra oo deegaankaana mashaariic noocana laga fulinaya haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan mar labaad idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Geesta kale waxaa dhankooda si weyn u soo dhoweeyey wasiirka iyo horumarka uu wado odayaasha iyo waxgaradka deegaanka.
Horumarka ee uu inoo waday wasiirku aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay mar labaad kulanka uu maalintii aad ogeydeyna taariikhiga ahay oo uu taabtay, dabadeed nabadgelyada iyo nimcada uu yimid. Waxaanu idinku waaninaynaa oo aad iyo aad idinkula talinaynaa, Ilaahayna aan ka baryaynaa nabadgelyada ah in Ilaahay inoo taam yeelo, inaynu ilaashanno. Horumarkaasaa la rabaa, nabadgelyadu horumarkaasay leedahay. Taa inaan ilaashanno, gacmaha isku qabsanno oo wada dul joogno yaa loo baahan yahay. Intaasaan idinkula dardaarman.
Aad iyo aadna waanu u soo dhinaynaa waxqabashada caafimaadka iyo qaybaha kala duwan ee uu noo wado. Waxtarkii hore ee uu qabtay magaalada Buuhoodle qaybta caafimaadka noocaasa kale iyo horumaradiina aad iyo aad baanu ugu salaamanaa. Maalintii taariikhiyanka ahayd ee magaaladan aanu joogno howlgalladii uu ka qabtayna 90% baanu aad ugu salaamanaa, 100%.
MCH kan ayaa ka mid noqonaya xarumo caafimaad oo ay wasaaradda caafimaadku ka hirgelinayso deegaano badan oo hoos taga gobolka Cayn. Cabdirasaaq Maxamed Cumar, telefishinka caalamiga ah ee Universal.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Yuusuf Jaamac, ayaa sheegay in wasiirka caafimaadka Somaliland aysan jirin cid mas-uul ah oo kusoo dhaweysay deegaanada uu boqoshada ku tegay ay ka mid tahay degmada Buuhoodle. Waxaana uu ku eedeeyey wasiirka caafimaadka Somaliland in ujeedada uu halkaasi u tagay ay ahayd inuu dagaalka abuuro, sida uu hadalka u dhigay. Mukhtaar Muuse ayaa warbixintan inoo soo diray.
Shir jaraa'id oo uu ku qabtay madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Xarac Indhasheel magaalada Taleex ayuu kaga warbixiyey arrimo dhowr oo ku saabsan deegaanada Khaatumo. Madaxweynaha ayaa ugu horreyntii ka hadlay wasiirka caafimaadka ee Somaliland, wuxuuna sheegay inaanay jirin cid ku soo dhoweysay magaalada Buuhoodle, joogitaankiisuna wax micnaa ku fadhin.
Sidii maxay ahayd reer Khaatumo uu isku laayo, dadka deegaanku inay islaayaan, in haddii dhidkeeda leeyahay muraadka uu ka lahaa waa kan, laakiin dadku de waana ka shisheeyaan, waana ka sokeeyaan, dhinac walba waa ka jiraan. Dadka kusoo dhaweeyey haddii midkeeda leeyahay waxay dadka waa la yaqaana Buuhoodle kusoo dhaweeyey. Waxaa laba arrin bay ahayd oo waxaad moodaa dee in haddii midkeeda leeyahay kuwa maamulka kambuut in yaroo jiriyo haddii midkeeda leeyahay qaadka maalinta la qaadayo oo dee meel walba caalamka aynu ognahay bay ka suurtagelayso in la yidhahdo inta meel lasoo ururiyo ciyaal yaryar iyo haddii midkeeda istaaga meel soo dhaweyntiisa waad arkayseeno ma ahayn dad qof keliya oo macnale oo hebel la odhanayo ka qayb qaatay ma jirin.
Madaxweynuhu wuxuu kaloo ka hadlay isimada maamulka Khaatumo, wuxuuna sheegay in shacabka Khaatumo ay ka midaysan yihiin ilaalinta deegaanadooda, ciddii hadashay iyo ciddii meel ka degtatona aanay kula socon.
Saad ogtihiinba haddii midkeeda Khaatumo saddex golo ay leedahay oo golaha sare dhaqanku ka mid yahay ee Khaatumo. De saddexda golona hawshu waa u kala qaybsan tahay oo haddii midkeeda midba waxbuu aadan yahay. Waxaan rabaa maanta halkan inaan u sheego maxay ahayd ciddii mugdi kaga jiraba jaangoynta siyaasadda waxaa leh haddii Alla kuu samagol yahay labada gole ee kale Golaha xukuumadda iyo muxuu ahaa golaha jiitan. Haddii Alla kuusama ogol yahay, golaha sare ee dhaqanku waa arrimaha dhaqanka weeyaan. Haddii bidkeeda leeyahay, waxa uu haddii bidkeeda leeyahay u qaabilsan.
Wuxuu kaloo ka hadallo ka soo yeeray madaxweynayaasha Puntland iyo Somaliland, wuxuuna sheegay in deegaanada maamulka Khaatumo uu ka arrimiyo loogana baahan yahay maamulada dhinacyada ka xiga inay ilaaliyaan derisnimada.
Waxa kale ay jirta waxa weeye, haddii bidkeeda leeyahay, ujeedka uu ka leeyahay xuduudaha soo xidhaya uusan lahayn waa maxay ahaydtay, waa barnaamij doorashada dambe ee haddii bidkeeda leeyahay uu gelayo uu doonayo inuu sameeyo, maxay ahayd, haddii bidkeeda leeyahay, cod lagu helo waxbaan soo xidhaya. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, haddii bidkeeda leeyahay, codka waxa ka horeeya waxaa in lagu helaya waxaa jirta wiilashiisa ha ogaado.
Taliyaha ciidamada booliiska ee Metropolitanka wadankan Britain, Bernard Hogan Howe, ayaa sheegay inay ka hortagayaan dadka xiliyada fasaxa ubadkooda, gaar ahaana gabdhaha, u dhoofiya dibadda si ay usoo gudaan. Wadankan Britain oo dowladeedu sharci ahaan uu mamnuuc ka yahay gudniinka gabdhaha ayaa arrintan waxay qayb ka tahay ka hortaga falalka noocana oo baryahan dambe warbaahintu ay aada u hadal haysay. Cabdixafiid Maxamuud Jaamac oo wararka wadankan qaabilsan ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Waxaan ku sugannahay aeroboorka weyn ee Heathrow ee ku yaala galbeedka magaalada London, oo shir saxaafadeed ay kusoo bandhigayaan booliiska. Shir saxaafadeedkaas oo ujeedadiisu ay tahay sidii loola dagaalami lahaa gudniinka qeybihiisa kala duwan, waasay hadalka u dhigeen ciidamada amniga ee booliiska ee dalkan Ingiriiska. Waxaa kaloo shirkaa lagu soo casumay commissionerka booliiska ugugu sarreeya Metropolitan Booliiska, oo asagoo halkaa khudbo ka jeeshay, ugu dambeyntiina TV-ga Universal siiyey waraysi gaar ah. Waraysigiina wuxuu dhacay sida tan. Waa maxay muhiimadda shirkan uu leeyahay?
Getting the message over that, first of all, that FGM is a crime.
Maanta shir saxaafadeedkan waxaanu ugu talagalnay inaanu dadka ku wacyigelino 60-ka milyan ee UK ku nool sidii loogaga hortegi lahaa gudniinka fircooniga iyo inuu yahay mid sharciga asagoo khilaafsan, ciddii lagu ogaada inay ka shaqaynaysana sharciga aanu waafajin doono. Xilligan maxaa keenay shirkan in la qabto? Sidaad og tahayba, waxaa soo dhow xilligii iskuullada la xiri lahaa. Ubad fara badan oo habla ah ayaana waxaa sanadkan oo kale loo saaraa holiday inay aadaan. Marka waxaanu target garaynaynaa dadka holidayda aadaya caruurtooda, gabdhahooda yararka inaysan soo gudinin. Haddii ay soo gudaanna ay sharciga ay jebinayaan, taasina ay keenayso 14 sano oo xariga qofkii lagu soo cadeeyay dembigaas inuu galo, hadhowtana maaragtay rikoorkiisa sidaa uu ku xumaado. Sidaa awgeed waxaanu doonaynaa inaanu ka hortagno arrintaas, oo arrintaanu waa wacyigelin. Sideed u wacyigelinaysaan waalidiinta iyo weliba Soomaalida, gaar ahaan ubadkooda yararka, maadaama aad codsanaysaan inuu waalidka caruurtiisu ay soo report garayso haddii ay gudniin ka baqaan ama dalkii hooyo loo wado? Cid kasta oo timaada oo noo timaada oo ka walwalaysa gudniinka waanu difaacaynaa, waanu garab istaagaynaa. Waxay noo soo sheegaanna waa wax private oo aan dadka aanan la wadaagi dooninin. Haddii ay caddaato waalidku inuu arrintaas uu ku dhaqaaqayana, sharciga ayaanu waafajinaynaa, saanu horey kuugu sheegay. Waalidiinta waxaanu ka codsanaynaa ilmahooda inaysan jarjaranin oo dhibaato caafimaadkooda ka hor imaanaysa aysan u geynin, islamar ahaantaana sharciga aysan jebinin. Da'yartana waxaanu u sheegaynaa haddii ay ka baqanayaan in la soo gudayo in ay noo yimaadaan oo noo soo dacwoodaan, dabadeedna waanu caawinaynaa, ayaga ayaanu difaacaynaa. In badan baad campaign garaynaysay in lala dagaalamo FGM-ka ama gudniinka. Arrintan maanta halkan laga sameeyey maxay ka bedeli kartaa arrintaa?
For me, I mean,
Tilaabadan cusub ee looga hortagayo gudniinka fircooniga waa mid isbeddel ku keenaysa bulshada iyo guud ahaan qoomiyadaha fuliya gudniinka fircooniga ee ku nool gudaha wadanka UK. Waa fariin culus oo ay dowladdu u dirayso cid waliba oo ku lug leh fulinta gudniinka fircooniga ee ku nool gudaha wadanka UK. Bulshada reer UK oo dhani waxa ay kasoo horjeedaan in xadgudub loo geysto, waxa ay kasoo horjeedaan in xadgudub loo geysto caruurta. Falka gudniinka fircooniguna waa mid xadgudub ku ah caruurta iyo guud ahaan gabdhaha.
Muhiimad intee la-eg ayay leedahay arrintan inay communitiga gaadho? Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaanu doonaynaa communitiga inaanu wacyi gelino, lala dagaalano dadka wax gudaya gaar ahaan. Waxaana ku wacyigelinaynaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoy joogto Gaar ahaan dadka UK jooga, cidda wax gudaysa inay noo soo sheegaan si aanu sharciga u waafajino, annagoon ayaga sheegi doonin magacyadooda iyo siday noola soo xiriireen. Kuwa waddankii hooye joogana waxaanu leenahay booliis caalami oo adduunka oo dhan ka shaqeeya. Waxaanunu jecelnahay inaanu ogaano si aanu uga hortagno gabdhaha yararka inaan la gudanin oo caafimaadkooda iyo noloshooda lagu ciyaarinin.
Waa tahay, warbixintaasi waxaa inoo diyaariyey wariyaha iyaga Cabdixafiid Maxamuud Jaamac oo ah wariyaha Universal TV u qaabilsan wararka wadankan Britain. Waxaana uu ka hadlayay taliyaha Metropolitan Booliiska wadankan Britain, Bernard Hogan Howe, oo sheegay in uu dembi yahay dadka lagu helo arrinta la xiriirta gudniinka gabdhaha. Isla wararka magaalada tan London ayaynu ku jirnay. Qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London ayaa ka qayb galay munaasabad weyn oo dhaqaale loogu ururinayay safaaradda Soomaaliyeed ay ku leedahay wadanka Belgium. Dhaqaalahaas oo ay ururinayaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London. Cabdirashiid Rashka ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd sidii dhaqaalo loogu aruurin lahaa ama loo taageeri lahaa safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay wadanka Beljimka. Haddaba munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada London, sida odayaasha, waxgaradka, haweenka iyo weliba dhalinyarada isboortiga. Dadkii halkaasi kasoo qeyb galay ayaa dhammaantood waxay ka mideysnaayeen sidii kaalin muhiim ah ay ugu qaadan lahaayeen dib u dhiska iyo weliba dayactirka safaaradda Soomaaliya ee wadanka Beljimka.
Barnaamijkeena caawa, saad u ogsoontihiin, waxa weye waa barnaamij Soomaalinimo, waa barnaamij midnimo, waa barnaamij waxistar.
Caaway Belgium baan u joognaa safaaraddeedii iyo howlaheeda. London oo ah meesha Soomaalidu ugu badan tahay, haddii gacnaha isqabsatana awood weyn ay ku yeelan karto. Tii London baan gacan ka geysan karnaa, kuwa magaalooyinka kale Yurub baan gacan ka geysan karnaa. Wax badan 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 oo mataqaanaa aynaan iminka loo aan loo jeedin ayaanu qaban karnaa.
Dhismayaasha dowladda, xarumihii dowladda ee wasaaradihii iyo iskuulaadkii waxaa ka muuqday burbur aada u xun oo u baahan in idinku aada gacan laydinka helo, dib loo dhiso. Waynu isku filannahay, cidna uma baahnin. Intayada dibadda joogtaa ayaa ku filan inaynu dhisanno, inaynu quruxsanno xarumihii dowladda ay ku shaqaynaysay.
Haddii aan ku guulaysano arrintan, waxaan jecelnahay inaanan meesha uga harin, aan sii wadno oo ilaa Yurub intaan safaarado kuleenna aan ka daba tagno.
Waxaan u hambalyaynayaa safaaradda Belgian, ragga wax u aruurinaya sboortiska dhallinyarada, sida Cabdisalaan, sida Daar Cali Kulmiyo.
Xafladdan juhdi badan ayaa galay. Marka alxamdulilah, sida uu Ilaahay ugu talagalay ayay noogu dhacday. Wayna mahadsan yihiin dadkii kasoo qayb galay, waana u hambalyaynaynaa. Dal sidiisaba waxaa dhisa dadkiisa. Marka qarannimada Soomaaliyeed waxay ku jirtaa midnimada Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin Universal TV.
Waxa ugu wanaagsan oo laiskugu yimaadana waa waxa weeye meel sadaqa iyo danta guud wax loogu qabanayo. And I believe dadkii camaan isku yimaaday inay wax weyn qabteen oo guri aan anigu leen aan dhisanay.
Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan ka soo qayb galnay xafladdan oo lagu aruurinayay dibudhiska safaaradda Beljimka, tan iyo safaaradaha o dhan oo dhammaan Yurubka yaala inaan dhisno. Waad mahadsantihiin.
Runtii waxaa ii muuqato in Soomaalida weliba ku nool magaaladan London inay si weyn oo aan kala har lahayn ay isugu taxallujisay in safaaraddan ay wax ka qabtaan. Markii si gaar aan ula sheekaysteen, waxay ii sheegeen in ay ku tala jiraan in safaaradda halkan ay ka gataan oo halkan ay safaarad ka sameeyaan magaalada London.
Walaaca waxay ugu kalifeen inaan meesha imaado maadaama dhalinyarada UK ee isboortiga ay raadiyeen midnimada Soomaaliyeed, iyagoo tegay wadanka Biljamka, iskuna dayay inay dayactir u sameeyaan safaaradda Biljamka. Saas darteed Soomaalinimo ayaa meeshii keentay.
Caawa sharafay ii tahay jaaliyadda UK sida ay noo soo garab istaageen waddankooda iyo safaaradda ay rabaan in ay howl weyn gacana ka geystaan, saboorka ayna siiyeen. Sharaf bay noo tahay midnimada qaranka, muwaadinimada ay noo soo istaageen. Waddankeenna waa jecelnahay, safaaraddeena waa jecelnahay, dadkeenna waa jecelnahay. Waxaan rabaa Soomaaliya ha noolaato.
Waa markii ugu horeysay ay dhalinyaradan isku xilqaamaan wax uqabadka goobaha muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed, sida dhismaha ama dib u dhiska safaaradda Soomaaliya ee wadanka Beljimka, taasoo ah mid loo baahan yahay inay ku dhaqaaqdo bulshada Soomaaliyeed, ahna mid ku dayasho mudan. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, Universal TV,
Daran iyo abaar ay ka jirto meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya ayaa wararka farxadda leh ee la helayo waxay sheegayaan in roobab lagu diirsaday ay ka bilowdeen meelo ka mid ah Soomaaliya. Magaalada Gaalkacyo ayaa ka mid ah meelaha wararku ay sheegayaan inuu ka da'ay roob si weyn loogu qaboobsaday oo biyo dhigay gudaha magaalada, waxaana dadweynaha ku nool magaalada Gaalkacyo ay maanta aada ugu mashquulsanaayeen biyahooda ay ka moosayaan guryaha. Saciid Nadaara ayaa warbixintan inoo soo diray.
Cadada ayaa lagu diirsaday biyana dhigay ayaa saaka ka da'ay magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada. Roobkan oo ahaa mid biyo dhigay xaafadaha Gaalkacyo, waxaana maanta magaalada lagu arkay xareed, uduga dhulkuna wuxuu ahaa mid soo jiidasho leh. Dadka magaalada ayaa isugu hambaliyeynaya roobka ay ku diirsadeen, waxaana weli curku yahay mid cusub, roobab kalena laga filan karo inay yimaadaan. Dadka iyo dunyada ayaa noloshadu ku tiirsan tahay raxmadda Ilaahay, waxaana xusid mudan in roobabkii xilligii guga iyo deyrta ee lasoo dhaafay aada loogu diirsaday. Roobabkii maanta ka da'ay Gaalkacyo ayaa biyo dhigay waddooyinka iyo xarumo muhiim ah oo uu ka mid yahay isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Yacquub Maxamed Cabdallah iyo agaasimaha guud ee isbitaalka ayaa ka warramay raadkii uu reebay roobkan.
Marka waxaad ujeedaan isbitaalkii dhexdiisii inay ka samaysatay, muxuu ahaa, waxaa loo yaqaan lake ama buxeero yar oo u baahan runtii saan shaqada u qabanno inaan helno doonyo yar yar. Qaybaha qaarkood hadda waa xanibannahay, waa kala taagannahay. Saakata waxaan samaynay takhaatiirta qaarkood say u gudbaan baabuur baan ku kaxayna. Baabuurtii ruuxooda dhibaatay nagu keeneen oo waxaa ka mid ah meeshii in nala go'o, waa meelo biyo booli ah. Mar dambaan runtii khatarta aan gallay aan dib u xasuusanay. Dad communitiga magaalada Gaalkacyo degan oo dowladdii hadda inu kaga jooga, muxuu ahaa, Yacquub oo ah ku-xigeenka duqa magaalada, iyo communitygana daawanaysa iyo dowladdeenna iyo caalamkao dhanba, waxaan u sheegaynaa in isbitaalkan uu lahaa mar system drainage ah oo biyaha ka kaxeeya, laakiin dacdada dhacday, burburka dhacday awgiis nidaamyadaas dhan waa xayirmeen, waa awdmeen. Meelaha qaarkood dad baa xataa guryo ka dhistay.
Community reer Gaalkacyo baan la hadlaya. Waxaan leeyahay annaga ka dowladda hoose ahaan roolkaygii waxaan u taagn inaanu ciyaarno, annagoo aana kala harin, haddaan shaqaalihii dowladda hoose nahana iyo golihii konsolkaba iyo ciidamadii ilaalada deegaankuba. Waxaa magaalada ku jira booyado qaarkood aan kareynay iyo kuwo kaloo dowladda hoose ay leedahay oo ka shaqaynaya sidii magaalada biyaha looga qaadi lahaa. Dadka wax haysta Ilaahay wuxuu dhiibay maanta ayaa looga baahan yahay inay bala baxaan wixii Ilaahay u dhiibay. Waxayna uga horreynaysaa maaragtay qiyaamaha. Waxay xula baxayaan looga baahan yahay waalidkooda iyo nafsadooda iyo maaragtay mujtamacooda siday maaragtay wax ugu siiyaan. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: dadka waxaa ugu khayrka badan kuwa ummadda ugu anfaca badan. Maanta inay ummadda anfacaan oo ay soo baxaan oo maaragtay ay la baxaan dhaqaalahooda oo ay u gurmadaan isbitaalka. Isbitaalku wuxuu u baahan yahay waa wax yar, wax aan qabsan karno oo dowlad ahaan iyo maaragtay shacab ahaanba aan qaban karno. Maalin kasta waa laga fiican yahay inaanu hay'adaan ugu qeyla dhaansanno, inaanu gacmaha laabanno. Ilaahay handicap nagama dhigin, waxaanu qabsan karaynaa. Waanu cusubnahay annagu, xaqiiqatan mas'uuliyaddeediiba ahayd, laakiin shacabku sida ogsoon yahay dee mana bixiyaan cashuurtii. Waxaanu xafiiska joognana waa muddo kooban. Waxaan awoodi karaynaa waxa weye wixii farsamo ah iyo wixii dhaqaale ah hadda aan ugu nimid meesha iyo xooggayaga. Waxaanu shacabka ugu baaqaynaa waxa weeye kii badeelkiisa soo qaadan karaya, kii maaragtay booyadiisa soo qaadan karaya biyaha ku jiidi karaya, kii isku rogadiisa haanta soo saari karaya ku jiidi karaya iyo kii dhaqaale bixinayaba in isbitaalka iyo goobaha kaloo muhiimka, wadooyinka iyo suuqaqa ka mid yihiin laga soo gurmado oo dadku maaragtay ay maanta iska qaadaan dhiiqada tan iyo qashinkan.
Siciid Cabdullaahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Dhammaan dugsiyada hoostaga dalladda waxbarashada gobolada Jubbooyinka ee la yidhaahdo JEN ayaa waxaa u fariisteen imtixaanka sanad dugsiyeedka sanadka 2013 2014. Gudoomiyaha dalladda waxbarashada JEN, Axmed Faarax Cali, ayaa u sheegay TV-ga Universal in arday ka badan 9000 ay u fariisteen imtixaanka sanad dugsiyeedkan. Sabriye Xuseen Barre ayaa warkan inoo haya.
Iskoolada ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta waxaa ka bilowday imtixaanaadkii sana dugsiyeedka 2013-ka iyo 2014-ka, ka ay u fariisteen in ka badan arday tir ahaan kor u dhaafaysa 9000 oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo wax ka barata iskoolada kala gedisan ee ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha dallada ay ku midaysan yihiin iskoolada ku yaala magaalada Kismaayo Jeen, Axmed Faarax Cali, ayaa isagu warbaahinta sharaxaad dheer uga bixiyey qaabka maanta imtixaanka uu bilowday iyo tir ahaan ardayda u fadhiisatay. Isagoo arrimahaasi sharaxayana waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله أجمعين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Sidaynu wada ognahay ama inaynu naqaano, waxaa dhammaaday sanad dugsiyeedkii 2013 2014 daraasaadkii loogu talagalay. Marka sidaa ka bacdi waxaa lagama maarmaan ah, sidii caadadu ahayd, in la qaado imtixaankii Final examinationka ahaa ama nihaayiga ahaa. Waxaa maanta inoo bilowday oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii shanaad 2014-kii, oo ku aadan 11-ka bisha toddobaad ee 1435 hijriyada ah, imtixaankii nihaayiga ahaa ayaa bilowday. Waxaa fadhiistay oo galay arday dhan oo gaaraysa 900 9435 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Gabdhuhu waxaa weeye 300 3725 weeye, wiilashuna waxay noqonayaan 5710 arday. Halkaas waxaan ka garanaynaa sanadkii hore ardaydii imtixaanka u fadhiisatay iyo kuwa sanadkan u fadhiistay way kala duwan yihiin, oo laba laab bay noqonayaan gabdhaha oo kaleeto.
Dhanka kale, mar la weydiiyey guddoomiyaha dalladda waxbarashada Axmed Faarax Cali Aweys in iskoolada dhammaantood ay ku midaysan yihiin dalladda Jane, ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan iskoolada ku yaala magaalada Kismaayo, xarun goboleedka gobolka Jubbada Hoose, ay hoos tagaan dalladda Jane, hal marna imtixaanaadka la wada qaado. Isku soo wada imtixaankii saaka ka bilowday guud ahaan iskoolada ku yaala magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa wuxuu ahaa mid si nabdoon uga bilowday guud ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sabriya Xuseen Bare, Universal TV.
Ardayda dhigata dugsiyada magaalada Jowhar ayaa u fadhiistay imtixaanka sanad dugsiyeedka 2013 2014. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar ayaa booqday xarumaha dugsiyada xilli ardaydu ay u fadhiisanayeen imtixaankooda. Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa maanta soo kormeeray iskuullada ku yaala magaalada Jowhar. Waxa uuna maamulku u kuurgelayay waxbarashada degmada Jowhar iyo maanta oo guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe ardaydu ay u fadhiisteen imtixaanaadka sanad dugsiyeedka 2013 iyo 2014. Madaxa waxbarashada maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Sheekh Yuusuf Xaaji Maxamuud iyo kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cismaan Ibraahim, guddoomiyaha degmada Jowhar Maxamed Cusmaan Caqiil ayaa si wada jir ah kormeerka kadib warbaahinta ugula hadlay xarunta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaa farxad weyn inoo ah inaan soo kormeerno iskuullada degmada Jowhar guud ahaan, maadaama ay maanta bilaabanaysay ama uu bilaabanayay imtixaankii naqliga. Waxaan soo kormeernay iskuulle aad u tiro badan. Runtii aad iyo aad ayay noo farxad geliyeen, waana dadaal badan oo la sameeyey gobolka guud ahaan, gaar ahaan degmada Jowhar dadka degan ay sameeyaan, macallimiin iyo maamulayaal iyo waalidba uusan u kala harin.
Bacdisalaam, maanta waxaan kormeer kusoo sameynay dhammaan iskuullada ku yaallo degmada Jowhar ama gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmadan Jowhar. Iskuulladaas oo maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha shanaad 2014-ka ay dhammaantood ka bilowdeen imtixaankii finalka ahaa ama ugu dambeeyey, taas oo aan ugu talagalnay inaan.
Waa hagaag daawadayaal, warbixintaasi ayaa u dambeysay guud ahaan warkii caalamka oo idinkala socoteen telefishinka Universal. Waxaana warkan idinla socodsiinayay anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Ciddii warkan uu dhaafay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka ee tvuniversal.net. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.